Axsana alqasasi. Waxaynu soo gaarnay, haddii Ilaahay idmo, sheekooyinkii taxanaha ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala inooga sheekeeyey. Horena waynaga u sheegnay cid ka khayr badan Allah subxaanahu watacaala oo aynu war ka dhagaysanno, cid ka khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala oo aynu wacdi ka qaadanno, cid ka khayr badan Allah subxaanahu watacaala oo ina waaniya, cid ka khayr badan oo xikmadii hadalkiisa uu ku duugan yahay Alla mooyaane subxaanahu watacaala heli mayno. Sida awgeed hadalka Ilaahay waynu ku diirsanaynaa, qisasku Ilaahay subxaanahu watacaala inooga sheekaynaya, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ku duugan ee ku aasan, xikmadaha ku sugan baynu ka qaadanaynaa, innaga oo raadinayna oo baahi u qabna aqoon. Aqoonta waxaa la yidhaahdo almacrifa ama knowledgeka waxaa la yidhaahdaane aadamuhu si taxana uu u soo dhisayey, midhaha aqoonta laga qaataa waa xikmad. Cilmi allaala cilmigaa doonta baro, aqoon allaala aqoontaa doonta baro, meesha ay ku dambaysa salka ay dhigtaa ama midhaha aqoonta laga qaataa waxaa asal u ah alxikma, xikmad ayaa laga qaataa. Sidaa awgeed Ilaahay baa magacyadiisa ka mida Alxakamu, Alxakiimu, Alxaakimu, magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Qisaska aynu ka sheekeynaya waxaynu rabnaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadihiisii kama dambaynta ahaayee kitaabka uu ku qoray inaynu ka qadan. Maanta waxaynu kor joognaa qisatu Huudin calayhi salaam, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Nebi Huud ayaynu maanta, bal Ilaahay muxuu Nebi Huud ka yidhi iyo qowmkiisii la odhan jiray Caad. Duulkaasi waxay deganaayeen labada dhula imika la yidhahda Camaan iyo Xadramowt, Xadramowta Yaman. Labadaa dhul aynu maanta garanayno ayay u dhaxeeyeen qowmka la yidhaahda Caad. Halkaasay deganaayeenoo dhulkooda waxaa la odhan jiray Alaxqaaf, Al-Axqaaf ayaa la odhan jiray. Ilaahay subxaanahu watacala markay gaaloobeen ee diintii Ilaahay ay ka baxeen, haddii eebuu kuu roo yahay gaalnimadii ay ku faaftay, ayuu Ilaahay sidii ambiyadii Ilaahay aynu ka soo sheekeynay horeba, ayuu Ilaahay wuxuu u soo diray Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qowmkiisii Caad ee deganaa Axqaaf. Sidaynu in badan ku celcelinayna, waxaa keliya ambiyada Ilaahay ay sideeni xukundoon ambiyada Ilaahay may ahayn, adduundoon kamaysan ahayn, abaalmarin kama aysan rabin. Waxaa keliya ay doonaya wuxuu ahaa: wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquun. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, reer Caadna waxaanu u dirnay walaalkood Huud. Halkan Ilaahay akhaahum buu yidhi. Akhaa halkan akhu fi lcaqiidati ma aha, ee waxaa loo jeedaa akhuuhum fi nasab, xagga abtirsiimada ayuu walaal ugu ahaa, oo de isku jirid bay ahaayeen oo isku asal bay ahaayeen oo isku reer bay ahaayeen. Muxuu ku yidhi? Qaala yaa qawmi ucbudu Llaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Yaa qawmi, tolkayow, Ilaahay keligii caabud ah, alla kale oo xaq lagu caabudo Raxmaanka aan ahayni ma jiree. Afalaa tattaquun, dad Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ka yaabayo miyaydaan ahay buu yidhi Alla subxaana. Si uu ugu sii caddeeyo oo qofku laga yaabaa inuu yidhaahdo wani malaha dab buu ka doonayaa, rajo gaaru ka rabaa, haddii eebuu kuu roon yahay dab baa ugu jirta, maslaxad baa ugu jirta, mashruuc buu ku soo qaatay, waa laga dhex hadlayaa, sidaasoo dhan buu iskaga baraxo. Oo innagana ka ducaatu ila Allahi tabaaraka watacaala, Nabiyullaahi Huud iyo ambiyadaba duruusi noogu jirta. Wuxuu yidhi: yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajraa in ajrii ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. In ajriya ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. In ajriya ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. Ilahna halkaasuu dhigay Nabiyullaahi Huud. Wacdiga iyo waanada aan idiin sheegaya buu yidhi, Ilaaha subxaanahu watacaala aan idinku baaqayo, diinta aan idiin sheegayo, laa as'alukum calayhi ajra, wax abaaloon idinka rabaa oon idinka fadhiya maleh, adduun idinkagama rabo.
Ictiraaf idinkagama rabo, maqaam idinkama fadhiyo, xushmad idinkama filayo, waxtar idinkama sugayo. Wax allaale wax adduun ku shaqale oon idinka rabaa haba yaraatee ma jiro. Qul laa as'alukum calayhi ajraa. Daaci ilallah kastana maanta dacwad Ilaahay wadana waxaa la rabaa inuu aayaddaa fahmo. Yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajraa. Tolkayow, wax allaala wax abaalmarinoo sida waa maxay macnaheedu? In ajriya ilaa cala aladii fataranii, ajarkayga iyo abaalkayga waxaa keliya ka filayaa alladii rabbigii fataranii i abuuray. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Waxaan idiin sheegaya wax fiican hadduu yahay, adduunna aanan idinkaga doonayn, kursina aanan idinkaga riixanaynin, mansabna aanan idinka fadhiyin, wax allaale waxaan idinkaga rabaana aanu jirin, majaalistiina aanan idinku imanaynin, waxaad ku doodasan aanan dan igaga jirin, damac igaga jirin waxaad wadaan oo dhan. Yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajra. Ayuha daaci ila Allah, maanta taasaa la rabaana oo la raba inaynu duruus ku qaadanno oynu dadkaynu diinta Ilaahay u sheegana fahansiino. Laa as'alukum calayhi ajra, allaala waxaan idinkaga rabaa haba yaraatoon idinka fadhiyaa haba yaraatee ma jirto. Waa tii ku kaliftay culammadii hore ee saalixiinta ahaa ambiyada hortood inay ambiyada Ilaahay ambiye shaqaystay ahaayeen. Nebi hebel hebeloo najaara, nebi hebel hebeloo xadaado birta tuma, Nabiyullaahi calayhi salaam Muxamedin sala allahu calayhi wasalam oo markii horena adhiga raaci jiray, markii dambena ganacsada ahaayoo taajir ahaa. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu taajir shaqaysta ayuu ahaa. Cumar bin Khadaab nin shaqaysta radia allaahu canhu ayuu ahaa oo la soo baxa nool maalmeedkiisa. Culammadii dambe salafu saalix ahaa waxaad arkaysaan culammadaasoo wada shaqaysta ah oo aanay isku xidhnayn baaqooda dacwadood, dacwadda ay wadaan, kutubta ay akhrinayaan, qur-aanka ay dhigayaan iyo nool maalmoodkooda aanay isku xidhnayn, laba ay kala ahayd oo loo yaqaana nin walba waxuu ka shaqaysto, diintaana masaajida Ilaahay ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Sidaa waa culamada muslimiinta waaweyn. Waxaan arkaynaa Abu Xaniifata Nucmaan oo lagu leeyahy bazaaz buu ahaa, wuxuu iibin jiray dharka waaraadka. Hebel hebel baa lagu leeyahy khasaaf buu ahaa, kabaha qofku markay ka dhammaadaan buu raqcadda u saari jiray. Waxaa lagu leeyahay waxaa ku jira Imaam Albukhaari ragga axaadiidta uu ka soo wariyo Ibn Dhakwaan ayaa ku jira ragga sanadka u maro ah. Marka la sifeynaya waxaa la yidhahdaa asayaat asamaan, azayaat asamaan, saliidle subagle ayuu ahaa. Hebel hebel baa maqlasaa lagu leeyahay Albaawardi biyoole ayuu maxay tole ahaa. Idan yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajra. Yaa qawmi tolow, war waxaan sheegaya wax fiican haddii uu yahay, aakhiradiinana u fiican yahay, adduunkiinana u fiican yahay, iskiinu qaata, ha ii xoroobina, ha i raacina, ha i daba soconina, wax allaala waxdana adduunyana inaga dhaxaynin, laakiin Ilaahay mid inuu yahay buu Nabiyullaahi Huud iga qaata buu. Kadibna wuxuu bilaabay sidii ambiyadii Ilaahay aynu ka soo sheekaynaba inuu jeclaysiiyo, atarghiib baa la yidhaahye, inuu jeclaysiiyo wanaagga u wado. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, wuxuu yidhi dadow tolkayow, istakfiruu rabbakum, rabbigii dambi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, oo u toobadkeena. Haddaad labadaa la idinka helo, dembidhaaf iyo towbad ay ka horayso rumaynta Ilaahay, Ilaahood rumaysaan, dembidhaafna weydiisataan, wixii idinka dhacana aad ka toobad keentaan, muxuu Ilaahay idiin samayn buu Nabiyullaahi Huud? Yursil isamaa'a calaykum midraaraa, cirka ayuu Ilaahay roob idinka soo dejin. Wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, tabartiinana tabar kaluu Ilaahay idinku lani, dhaqaalihiinna dhaqaaluu ku kobci, caafimaadka caafimaad buu idinku, ubadka ubad buu idinku adkayni, quwadaad maanta iyo tabartaad maanta aad leedaheen wuu idinsii sugi doonaa Allah subxaana. Walaa tatawallow, ha ka jeedsanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dikrigiisa ha ka jeedsanina, oo sharcigiisa ha ka jeedsanina, oo axkaamtiisa ha ka jeedsanina, mujrimiina xaal aad tihiin kuwa dembiilayaal ah.
Hajeesanina buu yidhi, toobadkeena oo istikfaarka badiya, Ilaahay baa cirkaya dhulkaba idiin furi doona subxaanahu wa tacaala. Tolkii maxay ugu jawaabeen? Kalcaadati, sidii caadada ahayd. Bal dhegayso, maxay yidhahdeen? Qaala yaa Huudu, qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinati wamaa naxnu bitaarikii aalihatinaa can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatinaa bisuu. Bal jawaabtaa dhegayso. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolamaad iman bibayinatin wax cad, wamaa naxnu annagu ma nihin bitaarikii kuwii ka tegayey aalihatinaa dhagxantaanu caabudno can qawlika hadalkaaga kuwa uga tegaya dhagxantayadaa ma nihin, wamaa naxnu annagu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynayaba ma nihin. In naquulu waxaabanu leenahay, bal naquulu waxaabanu leenahay ilaa ctaraaka waxa keliyo ku haleelay bacdu aalihatinaa dhagxantaanu caabudayno bisuu ayaaba xumahan iyo dhibtan hadalkan xuneed ku hadlaysid waa dawaqdayba oo waxaa ku dawakiyey dhagxantayada, ilaahyadeedaa dhagxanta ah eenu Ilaahay duunkiisa caabudayno ayaa ku haleelay, oo waxaan kaa dhex hadlaya dhibtaniba waa iyaga iyo aflagaadada aad ku haysid waa lagaa aargoostay bay yidhahdeen. Adiguna waxaabadna leedahay wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Annaguna waxaanu ku leenahay in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisu. Subxaana Allah. In naquulu, bal naquulu waxaabanu qabnaaba lacnad inay kugu dhacday oy dhagxantaydii ku lacnaday oo waxaan dhibaatadan ku haysataa ay tahay dhagxantayda aad wax ka sheegaysid iyo dhaqanka iyaga qalloocaneed aflagaadaynaysid ayaabaanu dhagxanta ilaahyada dhagxantii kaaga aargoostay buu. Nabiyullaahi Huud baa la hadlay tolkii, muxuu ku yidhi? Qaala innii ushhidu Allaaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuuna min duunih fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun innii tawakaltu cala Allaahi rabbii warabbikum maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina rabbii calaa siraatin mustaqiim fain tawallow faqad ablaqtukum maa ursiltu bihi ilaykum wayastakhlifu rabbii qowman gayrakum walaa taduruunahu shay'a ina rabbii calaa kulli shayin xafiid. Jawaabu Huud. Ilaahay buu ugu yeedhay, adduun idinkama doonaya buu yidhi, dembidhaaf la kaalaya buu yidhi, towbad la kaalaya buu yidhi, cirkuu Ilaahay barwaaqa idinka furi, tabartiinuu sii adkay doonaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ha iga jeedsanina buu yidhi xaal aad tihiin mujrimiin. Waxay yidhaahdeen Huudow, war cadba kaama hayno, mucjisana ma sideetid, bayinana kaama hayno, dhagxanteeda ka tegi mayno, ku rumayna mayna adi, waxaabanu qabnaabaa qof malcuunaa tahoo dhagxantaydii baa ku haleeshay. Intaa marka la iskugu daray Nabiyullaahi Huud buu intan yidhi. Qaala wuxuu yidhi innii ushhidu Allah, Ilaah baan marageliyey, washhaduu idinkuna markhaati ka noqda maxay? Annii anigu barii'un inaan ka ahay mimaa tushrikuuna min duuni, Ilaahay kayrkii waxaad caabudeene min hayri wajhi xaqi ah inaan barii ka ahay, Allana waan marageliya, idinkuna ka markhaati kaca. Fakiiduunii, gebigiinuba isku jamiican, gebigiinuba isku tago oo dhagartayda ka taliya, uma laa tundiruu, dibna ha igu dhigina. Allaahu akbar. Ila marka lagu maqli waayo so xagga Ilaahay u kici maysid oo Ilaahay baryi maysid oo odhan maysid Ilaahow annaga iyo tolkeenna soo kala gaadh. Diinta Ilaahay u sheegnay oo wacdigii u sheegnay oo shareecadii u sheegnay oo axkaamtii u sheegnay oo qur-aankii u sheegnay oo sunankii Ilaahay u sheegnay, waana la maqli laayahay. Qaala innii ushhidu Allaha, Ilaah baan marageliyey buu yidhi, washhaduu idinkuna marakaca annii barii'un, beri inaan idinka ahay mimaa tushrikuuna, Ilaahay waxaad khayrkii u shariik yeeshay berii baan ka ahay. Maxaad samaysaan haddaba? Fakiiduuni, wax allaala waxaad dhagar ila baagan tihiin balkeena, jamiican iskuna taga, Uma laa tundiruun, habeen dib ha ii dhigina. Sababtu waa maxay? Nebigaas Ilaahay buu ku xidhan yahay. Innii anigu tawakaltu, talaan saartay, cala Allaahi, Ilaahay waa rabbigaygii waana rabbigiinna idinka. Maa min daabbatin, dhulka korkii daabadi ma jirto, ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ilaa uu iyadu fooddeeda hayo, uu arrinkeeda hayo. Inna Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin mustaqiim, jid toosan korkiibuu Rabbigay ku sugan yahay. Fain tawallow, haddaad jeedsataan oo diiddaan, ila wax walba idiin sheegay, adduunna idinkama raba idinku idhiye, faqad ablaqtukum, waan idiin sheegay oo waan idin soo gaadhsiiyey, maa ursiltu bihi ilaykum, wixii laydinkii soo diray ee waxyi ah ee wacdi ah waan idiin soo sheegay. Wayastakhlifu Rabbii qowman hayrakum, Rabbigayna wax allaala wixii, wayastakhlifu Rabbii qowman hayrakum, haddaad diiddeen oo idinku aad ka jeesateen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Rabbigay waxa uu samayn doonaa qowm aan idinka ahayn ayuu Allah subxaanahu, wayastakhlifu Rabbii qowman hayrakum, Rabbigayna duul aan idinka ahayn buu abuuran doonaa subxaanahu wa tacaala oo idinka idinka dambayn doonaa. Walaa taduruunahu shay-a, wax allaala wax dhibood Rabbi aad gaadhsiin kartaana ma jiro, oo gaalnimadiinnu Ilaahay dhibkuma ah, nusqaamin mayso qadarkiisa. Jeedsiga aad diinta Ilaahay aad ka jeedsataa Ilaahay sharaftiisa waxba ka dhimi mayso. Haddaad u wada tashataan gebigiinuba inaad diiddaan shareecadda oo diinta Ilaahay diiddaan oo sunnada diiddaan oo ku dhaqanka Ilaahay aad diiddaan, gebigiinuba haddaad isku tagtaan buu yidhi, muxuu leeyay? Fain tawallow, haddaad diiddaan, faqad ablaqtukum maa ursiltu bihi ilaykum, anigu idiin sheegay wixii laygu yidhi u sheega. Wayastakhlifu Rabbi baa khaliifo gadaashii yeelan doona qowman ummad hayrakum hayrkiin, walaa taduruunahu shay-a. Bal dhibaatadaad Ilaahay u gaadhsiinayseed gaalnimadaada iyo macsiyada iyo jeedsiga iyo kibirka iyo qooqa, bal Ilaahay dhibta gaadhaysaa waa maxay? Walaa taduruunahu shaya, ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Intaas ayuu Nabiyullaahi Huud tolkii ku yidhi. Maxay ugu jawaabeen? Waxay ku yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, aji'tana, ma waxaad u timid, lita'fikanaa can aalihatina, inaad naga jeediso dhagxantii aanu caabudaynay. Fa'tinaa, la kaalay, bimaa shay la kaalay, taciduna, aad noogu yaboohday, in kunta min asaadiqiin. Bal ciqaabtii iyo cadaabtaad sheegaysid keen. Qaala, wuxuu yidhi, innama alcilmu cinda Allaah, cilmigaa Allah og. Wa uballiqukum, waxaan idiin sheegayaa, maa shay ursiltu bihi, ani la ii soo diray. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, waxaanse idiin arkaa buu yidhi inaad tihiin duul xadgudub badan. May aamusina, waxay yidhaahdeen, qaaluu aji'tanaa linacbud Allaaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabbaa'una. Eeg jawaabtoodii labaad, markay meel ay u baxaan waaye bay yidhaahdeen, ma waxaad noola timid Huudow inaannu Rabbi keligii caabudno, waxaasoo dhagxana ka baydhno, weliba wanadara, aanu ka tagno, maa kaana yacbudu aabbaa'una, dhagxantii aabbayaashay ay caabudi jireenna? Waa dhaqanka jaahilku uu ku hadlo. Aabbahay baa ka soo gaadhay, awowgay baa ka soo gaadhay, dadkii horaa samayn jiray. Waa dhaqanka uu ku hadlo qof allaale qof aan aqoon lahayni, almuqallidatu oo waxay innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa umma. Manhajka cilmiguu ka soo horjeeda, manhajka caqiidada toosan buu ka soo horjeeda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aji'tana, ma waxaad noola timid Huudow, linacbud Allaaha waxda, Rabbi keligii inaannu caabudno, wanadar, oo aanu ka tagno, maa kaana yacbudu aabbaa'una, aabbayaashay dhagxantoodiina ma ka leexannaa? Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.